Waxa uu ku furmay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo jirto hubanti la'aan siyaasadeed oo arrinta nooca doorashadana aan isku aragti laga hayn xilligan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si rasmi u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka oo hadda si weyn isha loogu hayo, wuxuuna u sheegay xildhibaanada labada aqal ee fadhiga maanta soo xaadiray in dalku aadayo doorasho dadweyne, awoodna dib loogu celinayo dadweynaha.
Mudanayaal marweyn, dalkeennu wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed. Meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joogno. Waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibaddiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis. Waa ka nimiday, dalka gudihiisaa nimiday, waa ka soo soconnay, odayaasheenna dhaqankaa nimid, waa ka nimiday, maamul goboleedyaan samaynay, waa ka nimiday. Maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celinno oo aan dhahno mas'uuliyaddiinna wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas'uuliyaddiinna.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana meesha ka saarin inay dhici karto gaabis iyo culayso ku yimaado siday wax u rabaan.
Ma rajaynaayo in ay hawshaas tallaabtaas aan qaadnay waa tallaab weyn, laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay bilaabanayso. Laakiin taariikhda markaan dib u eegno, doorashooyinka aan dib u eegno, dad aan tiro badnayn oo meeshaan fadhiyo oo aan anugu ka mid ahay, waxaan soo joognay doorashadii doorasho ugu dambeysay ee dalkan ka dhacday 1969. Voter registration ma jirin, digital system ma jirin. Dadka ciddii doorasho rabta ha timaada inta la yidhaah yaa warqadda doorashada la siiyo, yaa qad meel taallana gacanta loo mari jiray. Markaasaa qofku inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto kusoo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray.
Madaxweynaha ayaa sheegay inay diyaariyeen qalab casri ah oo lagu qaban doono doorashooyinka, wuxuuna xusay lacagta ugu badan inay bixiso dowladda Soomaaliya.
Bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka la codaynaya la yaqaano, oo tirada dadka codaynaya la yaqaano, oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno. Qalab iyo teknolojiyada casrigaana aan adeegsano. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego hawsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay. Malaayiin doolar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo teknolojigaas lagu soo iibiyo. Bajetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma, wax badanaa naga dhiman weli. Waa u baahannahay kaalmo. Kow, waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed, ganacsatada, dowlad goboleedyada, ciddii kaloo Soomaaliya oo awooddo inay ku bixiso muxuu ahaaye qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada. Kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhimaada inay nagu kabaan. Sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo, way dhacaysaa Ilaahay idinkiisa.
Ugu dambeynna madaxweynaha oo u muuqda inuu maskaxda ku hayo guuxa siyaasadeed iyo mucaaradka bannaanka jooga ayaa dira fariin u muuqatay inuu kula hadlayo siyaasiyiinta saluugsan sida hadda ku socdaan.
Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hogaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan. Waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira, waa daw aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeena soo wada eegayaan. Mas'uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga.
Dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxay u durbaan tumaysaa qabsoomidda doorasho qof iyo coda, xilli ay wajahaysa muujado siyaasadeed oo kaga imaanaya xildhibaano ka mid a labada aqal, siyaasiyiin mucaarad ah iyo laba maamul goboleed oo muddooyinkii lasoo dhaafay miiska loogu arrinsado arrimaha doorashadan soo xaadirin. Mid ka mid a labada maamulna dowladda dhexe Soomaaliya waxayba u jirta waaran soo qabasho ah, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.